Waxay salafi macnaheedu waa saxaabadan raacaya, taabiciintan raacaya, atbaacu taabiciin baan raacaya, caqiidan ku raacaya, akhlaaq baan ku raacaya, dhaqan baan ku raacaya, camal baan ku raacaya. Marka waxaa la iska ilaalinayaa in baasha sas laga qaado, qofku markuu maro ay wax ku kacaan, xasaasiyad ku kacdo, yayna kugu kicin. Sidoo kale waxaa la iska ilaalin kuweena manhajkaa ku sugan inaynaan dadka ka xigsan oo dadka aynaan nacsiin salafiyadu waxay tahay, oo dadka ugu muujin adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa salafiya, haye intiina kalena salafi maaha. In dadka saa loogu muujiya maaha, waa in dadka loogu dhigo salafiyadu waa alkitaab wasunna calaa manhaji alsaxaaba waltaabiciin wa atbaacihim. Waa siday culamadu u sharxi jireen, waa siday culamadu dadka ugu sheegi jireen, waana siday tahay. Qofkii khilaafa isagu maaha, oo muxuu noqon waayey? Isagaa khilaafay. Waa caqiida waxani, waa wada iyo manhaj, maaha sheegasho maaha. Qofka waafaqaana wuu yahay, qofka khilaafaana ma aha. Ka khilaafaa hadduu sheegto ka waran, isagoo usuushii sunnada iyo salafka khilaafaya, amba salafi baan ahay, amba salafi baan ahay, salafi laguma noqdo. Oobad khilaaftay, xaggeed ka tahay? Sodigan khilaafay, wadaday mareenba waad baal martay, wax kalaad ku sugan tahay, caqiide kalaad ku sugan tahay, wixii lagaga baxayay baad ku sugan tahay. Haddaad 100 goor ku celceliso dee noqon maysid, lan waad khilaaftee. Wuxuu waa camal iyo caqiido iyo itibaac, maha sheegasho. Markaa salafku waa intaa hore, waa saxaabada, taabiciinta, atbaacu taabiciin. Kuwaa ku dayanaya ka dambeeyey waa qofka kuwa wadadooda raacaya, waa salaf raaci, kuwa wadadoodu raacaya. Markaa nisba ahaan ila wixii af carabi bay ku qoran yihiin, hadduu qofku keligii iska hadlaya salafi buu iska odhanaya. Waxay salafi macnaheedu waa saxaabadan raacaya, taabiciintan raacaya, atbaacu taabiciin baan raacaya, caqiidan ku raacaya, akhlaaq baan ku raacaya, dhaqan baan ku raacaya, camal baan ku raacaya. Salafiyiin baynu nahay macnaheedu waa maxayna? Waa saxaabadii bayn raacnaa, taabiciin, atbaacu taabiciin. Macnuhu waa caynka. Ma aha salafiyo iyo salafiyiin koox yaroo meel isku urursata ama meel joogta ma aha. Waa macno qaldan. Haddii saa loo isticmaalona waa qalad, in saa loo isticmaalo ma aha. Salafiyadu waa Ilaahay diintiisa saxda ah, oo macnaheedu uu yahay waa saxaabadii, taabiciintii, atbaacu taabiciin. Intaasaa salafa. Intaa wixii ku daydaana waa salafiyiin. Halkuu doonaha joogo caalamka, meesha uu doonaha kaga noolaado, magaaladuu doonaha joogo, afkuu doonaha ku hadlo, qabiilkuu doonaha ka tirsanaado, jinsiyaduu doona ha lahaado, qofka intaa sidee tahay u raaca waa salafi. Qofka intaa khilaafa oo madhabkii iyo nahjigii iyo wadadii salafkaa khilaafa ee caqiide ku khilaafaana, da wuu khilaafay. Mar hadduu khilaafay isagu salafi noqon maayo. Hadduu sheegto sheegasho salafi ku noqon maayo. Hadduuna odhan salafi baan ahay, carabkiisa oo kaba ilaaliyana, laakiinuu raaco, salafi ka bixi maayo, wuu yahay. Salafi baan ahay muu odhanba, laakiin saxaabadii buu raacay, taabiciintii buu raacay, atbaacu taabiciin buu raacay, caqiiduu ku raacay, muu khilaafin, halkaasuu salafi ku yahay. Yuuna carabkiisaba ka odhan anuu salafi baan ahay. Waxyaabaha dadkeena ka qaldan bay ka mid yihiin in dadka qaarkood salafinimada si gaara ay ama u xigsadaan ama iyagu keligood ay isku sheegaan, ay isku tilmaamaan, dadka kalena ay u diidaan. Taas waa qalad. Qofkii khilaafa isagu ma aha, oo muxuu noqon waayey? Isagaa khilaafay. Waa caqiida waxani, waa wada iyo manhaj, maaha sheegasho maaha. Qofka waafaqaana wuu yahay, qofka khilaafaana ma aha. Ka khilaafa hadduu sheegto ka waran, isagoo usuushii sunnada iyo salafka khilaafaya, amba salafi baan ahay, amba salafi baan ahay, salafi laguma noqdo. Oobad khilaaftay, xaggeed ka tahay? Sodigan khilaafay, wadaday mareenba waad baal martay, wax kalaad ku sugan tahay, caqiide kalaad ku sugan tahay, wixii lagaga baxayay baad ku sugan tahay. Haddaad 100 goor ku celceliso dee noqon maysid, lan waad khilaaftee. Wuxuu waa camal iyo caqiido iyo itibaac, maha sheegasho, maha sheegasho. Marka arrinka caynkaasiya waa laga yaabaa in dee khilaafku markuu iska bato, dadku iskhilaafaan, dadkeena caamade dee culimada iska dhegeysta ay ku dhex wareeraan, idinkala garan mayna guuleysta, qaarba meel bay noo wadaan. Laakiin muhiimaddu waa maxayna? Waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga calayhi asalaatu wasalaam, oo loo qaato siday saxaabadu u qaateen, ay taabiciintu u qaateen, atbaacu taabiciin u qaateen. Intaasunbaa muhiima. Qofkii intaa markaa Ilaahay waafajiyaa, alxamdu lilah. Sheekh intaa ka dambeeyey oo cid kugu xidhaso ama kaa ku daya lagu odhanayo ama ha khilaafin, anigay soo raac, wadadan mara mar, aniga ima khilaafi kartid.
Halkaa kaale, waxaas waa iska turhaat, waa hadal meel waaye. Inta muhiimkaa waa maxayna? Alsaxaaba waltaabicuun wa atbaacuhum, intaasaa muhiima. Inta muhiimka waa intaa. Qofkii intaa waafaqaa sidaasuu salafi ku yahay, yuuna carabkaba ka sheegan. Hadduu sheegtuu ku faanana waa sharaf. Ahlucilmiga markii la weydiiye ka waran qofku salafi baan ahay inuu idhaahdo u nisbo sheegto, waxay waa fakr, waa sharaf bay idhahdeen. Salafi waa aftakhir, salafi baan ahay waanan ku faanaya. Maaha wuxuu qofku la gabado ama uu ka xishoodaba. Haddaad iskaba dayso ood odhan weydo, laakiin camal ahaan aad ugu dhaqantana waa tahay. Haddaad ku faantana waa wax Ilaahay subxana wa tacala uu ku waafajiyey. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah waa ka yidhi: laa cayba calaa man adhara madhab asalaf wactazaa ilayhim waintasaba ilayhim. Ceeb ma aha inuu qofku madhab salaf uu sheegto, uu u nisbo sheegto, uu ku faano, bal yajibu qabuulu dalika minhu bilitifaaq. Hadduu qofku yidhahdo salafkii baan ku dayanaya, in laga qaata waajib weeyaan. Faina madhab asalaf laa yakunu ilaa xaqa. Qofku weli saxaaba iyo taabiciin, atbaacu taabiciin baan ku dayan, dee kuwaa madhabkoodu xaq mooyaane wax kale waxa weeyaan ma noqdo. Marka waxaa la iska ilaalinayaa in baasha sas laga qaado, qofku markuu maro ay wax ku kacaan, xasaasiyad ku kacdo, yayna kugu kicin. Sidoo kale waxaa la iska ilaalin kuweena manhajkaa ku sugan inaynaan dadka ka xigsan oo dadka aynaan nacsiin salafiyadu waxay tahay, oo dadka ugu muujin adiga iyo hebel iyo hebel iyo hebel ayaa salafiya, haye intiina kalena salafi maaha. In dadka saa loogu muujiye maaha, waa in dadka loogu dhigo salafiyadu waa alkitaab wasunna calaa manhaji alsaxaaba waltaabiciin wa atbaacihim. Waa siday culamadu u sharxi jireen, waa siday culamadu dadka ugu sheegi jireen, waana siday tahay. Markaa dadka in diinta la nacsiiye maaha, in qaab qaldan loogu sheegana maaha, in qaab foolxun loogu dhigana maaha, inay kuu fahmaan dadka inaad wax ka xigsanaysana maaha. Waa inay noqotaa wax ku dhisan raxmo iyo naxariis iyo khayr jeceel. Waxaa Ilaahay ku waafajiyey ama aad saxa u aragto inaad dadka la wada jeceshahay inay wada noqdaan, ka qaldan ee khilaafa loo nasteexeeyo, si fiican wax loogu sheego, qaladkiisa loo muujiyo. Hadduu qofku qaladkiisa uu kasoo noqon waayo ama uu ku madax adaygo, waa la radin. Waxa qaldan waa la sheegi, wixii saxan waa la sheegi, oo cidna looga habeedaysan maayo Ilaahay diintiisa sheegitaankeeda subxaana.